Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Geeka maybu ahaa 18-da December, sanad guuradii afaraad hogaamiyihii shacabka Sheekh Mukhtaar Robow lagu afduubay magaalada Baydhabo, hasuugii baanay lagu jeysidii. Geeka oo kale 4 sano kahor may haytahay maalintan maalin midow oo ka midow shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. May haytaa geeka oo kale maalintii la xasuugay dadkii Koonfur Galbeed la afduubay musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Robow. Markan mayba waajibnaya marwelba intii un husna taariikhdaas oo midow oo taariikhda baalmidow ku gali oo 18-dan December hata lakuro 2021, 18-dii December 2018-kiina lagu afduubay hogaamihii shacabka Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Markan marwelba wayba macnaha taariikhda intii husno mayba waa taariikh un eednin saamaytiyo taariikh una la binaysadiyo dhiigan iyo shacabkan inti la gumaado oo la gumaysaday gumaysigii lixdimayadii Soomaali qaadatay yaa unuuna maalinyeeda intii una gumaysi linihay linin caday waana lana gumaaday. Markan waa taariikh eed saameynninka lew. Markan xafladii bilowdaana mayba ka bilaaway adeerkay Muxudiin Robow Cali.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Geeka ma intan iska kooyay taariikh bili 12aad 18-dii 2021. Aniskooyowkan may sababangayaa dhibaatadii lanka jeysidii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur isugo ii musharax madaxweyne. Habba ku tabawshii Xamarna dowladda ogayti. Markaas ku bacda ciidamo laha ku daba diri Soomaaliya haan hadireegna Farmaajo Fahad iyin ciidamadaasi oo mayle raay dhowr boqol haayeen. Haddii ciidamadaasi oo walanqobad waayeen, shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed an adeegsadeen ciidamada AMISOM qeybta 63 Baydhabo hasuu ka jeysadeen Baydhabo. Marbadana la sheegi oo weli yoon enkirsanyin mayle raay walayo suubiyan. Marbadan an sheegni adduun weynaha ama dowlado oo deegda siyaw AMISOM an sheegni, weli walna lanku qoban. Man sheegane adduunka ama Soomaaliya dhibaatadaas Baydhow ka dhiidi xasuugaas may jeysiday ciidamada AMISOM qiibta 63 ee Baydhabo ka nagaana sanadkii afaraada ka nagowayn. Maylena arrintiyeedahayti ini walku qobada marbadanga sheegni hay'adaha xuquuqul insaanka oo Qaramada Midoobay sida Human Rights iyo Amnesty an sheegni, weli yoona dhigaa aya ku furaysan, weli walma ku qoban. Soomaali ma in baahantaa ama adduunka maylanka baahanya cadaalad inay Qaramada Midoobay meel an xaqliida oo walay dhacdee lanshaaga baaritaanka suubin waa nasiib darradan ka horeyti waay. Xasuugaas yoy ciidamadan AMISOM jeysadeen may lan fuliyaayey Fahad iyo Farmaajo. Weli lanki 4 senan afduuban hatta cadaaladan heln, ehelsheyn aragaan, garaaban aragaan, lamban aragaan, nol i geeran hayn. Mayn sheegnay qeybtan oo Qaramada Midoobay oo hogol insaanka mar welba haddii una nindiidiisan leh aragana ku noogni an sheegni walan ku goban yamay fadaane arrintaas ini mar afaraad sanadkii afaraad un edayn. Maylena arrintiyeedahayti arran fayla ma'e, arran Soomaali deegasa ma'e. Dadkii dhibkaas jeysidii Koonfur Galbeed Lankiyo musharax johay yo taageersanaayeen laku afduubi, weli lanqanicin dadki dhibaatada kadhidi lanqanicin. Mayle raay dadki unan sheegni hogol insaanka en walan kugoban, mayle raay beesha caalamkan sheegni walan kugoban war oo una weli ka qanacsagna mae. Mar afaraad ma indiraane nimanka Qaramada Midoobey qeybtan oo hogol insaanka lankin nolol i geer in meel ka sheegan yo qoosadaan walbadan laha kasabari. Weli dadkii Farmaajo faadka oo dhibaatadaas injaysan Koonfur Galbeed hatana ma codku weydana Koonfur Galbeed. Maylena warkusugahay dadkii walaagan dhiigaw amba aragaw, maylena arrantiyeedahayti arran beelanka gefi, Koonfur Galbeedlanka gefi, Digali Mariflanka gefi, dadna weli anku mayle raay wooma mayohayn hunguro iyo lahajeele iyo korsole yoona damaajo ii badan mas-uuliina jaran isiina maysan lena. Haddii geekisan lankun nindoan mise Koonfur Galbeed nindoan mustaqbalkin isin hasinka jartehe isilaaliyasan lena. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.